Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed iyo wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, halkaasi oo iga bilaabanayso socdaal ay ku tegayaan maamulada kale ee dalka ka jira. Wariyaha iyaga magaalada Garowe inooga soo warrama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo ka socday xafiiska ururka haweenka Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qaar ka mid a haweenka degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Garowe kusoo dhaweeyey wafdiga kani, iyadoona intaas kadib loo sii gelbiyey gudaha magaalada Garowe. Gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khatro Warsame Jaamac, ayaa ugu horreyntii ka hadashay shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiskeeda, waxaana ay Puntland kusoo dhaweysay wafdiga ay hogaaminaysay gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed.
Murwo Batuulo, kusoo dhawow xafiiskan. Waa xafiisyada aad xukuntay bay ka mid yihiin ururkaaga haweenka Soomaaliyeed qeybtii Puntland, dowladda Puntland. Waa kuwaan gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Dadkii Puntland aas aasay weeye, dadkii caanaha ku siinayey, waa dadkii Soomaaliyeed, dadkii u gurmaday. Waa nala joogaan gabdhihii aasaaska lahaa Puntland, murwooyinkii ugu sharaf badnaa Puntland baa maanta ku fadhiya. Waxaa ku fadhiya guddigii boorka baa kula fadhiya, waxaa kula fadhiya dadkii wax u qabanayay haweenka Soomaaliyeed dhammaantood oo kusoo qaxay Puntland.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa Puntland uga mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedka safarkeeda iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Qaybi waa ururkii haweenka qaranka madaxdoodii, qaybina waa xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybina waxay ka socotaa wasaaradaha Soomaaliya ee ka jira maaragtay federaalka. Waxa intaasoo gabdho ah oo isla socda oo idin soo gaaray waxay isu soo raaceen dan guuday, isu soo raaceen kalgacalay, isu soo raaceen walaalnimay, isu soo raaceen wadatashay, isu soo raaceen inay idin soo booqdaan oo idin yimaadaan oo xaaladiina darsaan oo waxaa ku sugantihiin ogaadaan, oo ay dabadeedna wixii fikir ah aan maaragtay isla gorfayno, shirna qabanno wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, madaxda qarankuna ay kasoo qaybgeli doonaan, madaxda dowlad goboleedku ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirka ujeedadiisu wax kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay dhibaato gaar ah, waxay soo martay mid kale oo Ilaahay xaggii maaragtay oo rabaani ah oo timiday iyo mid ay isu geysatay, intaba waa soo martay. Dumarka Soomaaliyeedna weligood waxay u taagnaayeen inay dhibaatada xalliyaan, inay gurmad sameeyaan, inay guntigooda maaragtay wixii ku jira furaan, inay ummadda badbaadiyaan, inay ehelka u gurmadaan, inay maslaxadda ka taliyaan. Waxaa u samaynaynay kuma aynan khasaarin, waa ku faa'iidnay. Maanta Soomaaliya inta ka sabata baxday hooyaa ku abtirsanaysa, aabbihii waa joogaa, laakiin sida dhulka hooyo loo yiri ayaa hooya Soomaaliya waxay ku leedahay magac iyo maamuus, waxay ku leedahay taariikh gaar ah, waxay ku leedahay qadarin, waxay ku leedahay qiimo culus oo wax goyn kara aan la arag hooyada Soomaaliyeed. Sidaa darteed hooyada Soomaaliyeed inay mugdi ku socoto oo indhala-aan ku socoto oo baabuur ayna ogeyn meel u socdo ay dabada ka riixdo inay ka tashato.
Imaanshaha wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli la filayo in maalmo kadib deegaamada Puntland uu soo gaaro wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo socdaalkiisii ugu horreeyay ku imaan doona deegaamada Puntland tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka sanadkii lasoo dhaafay 2017. Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, Garowe.